Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada, halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alab aad kala socotaan warbixinada muhiimka ah ee xero ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Maanta waxaa marti ah saaxiibkii Xasan jar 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 Xasan saaxiibkii Axmed Cabdi Xuseen oo ah wiil dhalinyaro ah oo ka soo jeeda xerooyinka Dhadhaab, oo markii Kenya ay sheegtay in ay xirayso xerooyinka Dhadhaab, oo ku dhiiraday inuu u qoro madaxweynaha Kenya warqad, oo warqadaas oo ah in asaga arrintiis uu ka hadlo. Soo dhawow marka.
Waa mahadsantahay, Faaliyaha Dhadhaab. Aad ayaan u faraxsanahay inaan ka soo muuqdo barnaamijkan.
Axmedow, waxaa sheegtay in aad madaxweynaha Kenya warqadda u qortay. Iisoo bilow bal backgroundkaada, meesha ka imaatay ilaa madaxweynaha warqadda u qortay.
Magacayga waa Axmed Cabdi Xuseen. Waxaan ka mid ahay dadka degan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Ifo. Waxaan ka mid ahay ardaydii bogtay sanadkan 2021-da dugsi sare ama form 4. Waxaan markaan maqlay kadib in Kenya ay qorsheynayso inay xirto gebi ahaanba xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma, anigoo adeegsanaya khibradayda iyo waxyaabihii aan ka soo bartay iskuulka, waxaan fariin aan baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, aan u mariyey madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, iyo dhammaan dadka ay qusaysa arrimaha qaxootiga, sida Antonio Guterres oo ah xogayaha guud ee arrimaha UNHCR, United Nation, Filippo Grandi oo ah qofka ugu sarreeya hay'adda qaxootiga u qaabilsan UNHCR. Fariintaas waxay xambaarsaneed fariimo ama micnooyin guud ayaan xambaarsaneed. Maadaama aniga ahaan keliya aan iska hadlayay, laakiin waxaan aaminsanahay inaan afhayeen u ahay ama aan u hadlayay dhammaan dhallinyarada ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Ifo.
Waxaad sheegtay inaad madaxweynaha warqad u qortay. Waxaad ka hadlaysay arrimaha waxbarashada, ilmaha ay waxbaranaayo oo hadda waxbarashadoodii maadaama guur dhahay ka tegayo. Marka maxaa kuu kalifay inaad ka hasha?
Aniga ahaan waxaan imid xeryaha qaxootiga Dhadhaab 2010-kii. Waxaan joogaa muddo ku dhow 11 sano. Aniga waxaan bogay, maadaama aan bogay fasalka afraad ee dugsiga sare, form 4, waxaa jira dhalinyaro, kumanaan dhalinyaro ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma, kuwaasoo leh hami iyo rajo sare kale sida aniga aan u lahaa nolosha, inay dhammeeyaan dugsi sare, inay bogaan, inay heerarka kala duwan ee waxbarashada ay dhammaystaan. Waxaa igu khasbay warqadaas inaan qoro anigoo matalaya dhammaan dhallinyaradaas ka fikiraya ama raba in UNHCR iyo dowladda Kenya ay la imaadaan qorshe ka duwan oo anfici kara, wax tari kara dhallinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka degan xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Waxaad ku qortay warqadaada in madaxweynaha Kenya uu ku ogolaado inaad jaamacad ama university ama college ka barato dalka Kenya, maadaama uu qaxootigii uu dib u noqonayo. Marka sidee u malaysaa inuu madaxweynaha kugu ogolaan karo inaad?
Maadaama madaxweynaha dalka Kenya iyo dhammaan dadka ay qusaysa arrimaha qaxootiga aan waraaqad u mariyey ama fariin aan u mariyey baraha bulshada, Faaliyaha Dhadhaab uu ahaa qofka ugu horreeyay ee kasoo jawaaba codsigayga. Halkanna waxaa maanta ka rajeynaya iyadana in kumanaan kale ay gaari doonto, ugu dambeynna ay saldhigan doonto halkii aan ula dan lahaa oo ah State House, halka looga arrimayo dalka Kenya. 2016-kii aniga heerarkayda kala duwan ee waxbarashada, maadaama 2010-kii aan imaaday fasalka sideedaad, waxaan ahaa 2016-kii oo ahayd xilligii ay Kenya ku dhawaaqday qorsheedii ugu horreeyey ee ku xirayso xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Xilligaas laga soo bilaabo waxaa yahay aniga keliya welwel ah inaan dhammaysan doonin heerarka kala duwan ee waxbarashada. Waxaan sidaa sheegtay, waxaan warqadda ku qoran fariin ah inaan doonayo ama aan leeyahay hami ah inaan jaamacad ama college ka akhristo magaalada Nairobi oo caasimadda dalka Kenya. Keliya ma ahan micnaha Nairobi, xitaa magaalada Garis haddii ay dowladda Kenya inoo ogolaato. Maadaama aan qaxootinahay, aanan heli karin, aanan awoodin inaan u safarno halkaas, waxaan u codsanaya waxay tahay in qorshahaas gebi ahaan in albaabada lasugu laaba ah ay soo gebagabayso ay xeryaha qaxootiga Dhadhaab in laga laabto ama ugu yaraan la keeno qorshe ka wanaagsan oo innagana na anfici kara haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Hadalhaynta waa badan tahay. Arrinta warqadaada hadda way gaartay dowladda, sida hadda qaxooti u xilsaan raas amal way gaartay, dad madaxa loo diray ilaa xalay WhatsApp groupka hay'adaha Waa la dhex marayay. Marka maxaad ka filaysaa in arrinta ka soo baxdo?
Waxaan rajaynayaa inay ka soo baxdo wax wanaagsan, inay ka soo baxdo jawaab na anfacda dhammaanteen oonu ku wada faraxno haddaan nahay dhallinyarada xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo guud ahaan Kakuma, nolosha kale hami sare kale inay gaaraan ama ay hiigsadaan iyo gleelkii hadafka ay ka leeyihiin heerar kala duwan ee waxbarashada.
Ma is leedahay warqadaas dowladaa leedahay waddankaada lagu celin rabaa, si hadda dowladda Kenya ay sheegtay March 2022 inay dib noo celin doonto Soomaaliya, ay dib u celin doonto? Marka ma is leedahay dowlad baa leedahay madaxweynaha Soomaaliya inaad u qortay ay ku habboonayd warqadaas?
Warqadda keliya ma qusayso dowladda Kenya iyo UNHCR keliya ma qusayso. Sidaa xasuusta, 2016-kii markii Kenya ay soo bandhigtay qorshihii ugu horreeyey ee ku xiraysa xeryaha qaxootiga, waxaa shir yeeshay oo saddex geesood ah dowladda Soomaaliya, UNHCR iyo dowladda Kenya. Marka fariintaydan hadda waxay ku socotaa dhammaan dadka ay qusayso arrimaha qaxootiga. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaya inay iyadana ka mid tahay dowladdeyda Soomaaliya, inkastoo aan hore loo yiri "East or west, home is the best", micnaha gurigaaga ama gurigaaga hooyo waa halka ugu wanaagsan ee dunida. Sidaa daraad, laakiin weli waxaan aniga isleenahay micnaha in aanan ka meel keenin ama aan ka gaarin heer sare nolosha waxbarashada. Kadib markaan aan hiigsanno ahdaafteena kala duwan iskugu jirta heerar kala duwan ee waxbarashada, waxaan rajaynayaa inaan Soomaaliya ku laabto oo waddankayga aan wax u qabto. Kadib markaan ka kororsada heerar kala duwan ee waxbarashada, aqoonteyda ay sii zaa'ido, inaan ku laabto waddankeyga. Micnaheeda maahan inaan warqadan aan qoray aan ku codsanahay in arrimahan kale qaxootiga ay sii degnaadaan camal, inaan micnaha jeclahay in lagu noolaado xera qaxooti ma ahan. Waxaan micnaha dhibka ay leedahay muddo 10 sana aniga ahaan aanu maanta aan isleeyahay waxaaba tahayba qofka ugu yar ee muddo 10 sano keliya ku noolaa. Waxaa jira dad ku noolaa 30 sano ku noolaa, laakiin 10-kaas sano waxaan soo maray caqabadooyin kala duwan oo ay ka mid tahay inaan ku jirno xero korka oodan aadan meel uga bixi karin. Laakiin weli waxaan leeyahay in aanan ku faraxsaneen in lagu noolaado xero qaxooti, balse aanan weli hadafkii aan ka lahayn inaan xero qaxooti darteeda u galna aanan weli ka meelkeenin.
Ma is leedahay nin dhallinyaraa tahay maanta, dowladdaada Soomaaliya oo ka soo jeedo inayna ka warqabin dhallinyarada hamiga le ku jiro Dhadhaab ka soo jeedo ama dhalinyarada wax bartay Dhadhaab inay ka warhayn, ma is leedahay waa ka marhays?
Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay inay dhammaan ka warqabto dadkeeda ku kala firaarsan dunida, keliya ma ahan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, inay ka warqabto, ay warbixin buuxda ay ka hayso dadkeeda Soomaaliyeed ee burburkii 91-dii ku barakacay dalka dibaddiisa, ay ugu horeeyaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Waa mahadsanta, Axmed. Waxaan ku weydiinaya, weligaa aad Gaarisa ma tagtay?
Weligay ma tegin. Muddada 10-ka sane aan ku noolay xeryahan qaxootiga Dhadhaab waxaan joogay keliya xeradan qaxootiga Ifo. Meesha keliya aan tegi karo waxay ahayd xerada qaxootiga Dhagaxley iyo xerada qaxootiga Xagar Dheer, saddex keliya.
Saddex xaran baad tegi kartaa. Marka hadda waxaa is leedahay hami waxaa leedahay inaad Gaarisa ka akhristo ama Nairobi ka akhristo, maadaama wadankii hadda waa laakiin qaxootiga waa la xiraya, ogow. Wadankii waxaa la dib u laabta, waxaad ka mid tahay dadka la dhahay dib u laabo. Marka ma waxaad jeceshahay adiga qoyskaaga in la reebo mise keligaa in lagu reebo, mise dhalinyarada wax baranaysa bis in la reebo oo wax bartaan?
Dhalinyarada keliya haddii la reebo, micnaheeda waxaa waaye faamilkooda la kala gooyo. Micnaheeda waxaa waaye meeshaas burburaa ka imaanaya, burbur qoysaa ka imaan kara. Waxaa wanaagsan in qorshaha ah in gebi ahaanba xeryaha qaxootiga Dhadhaab albaabada la isugu laabo, in la keeno qorshe ka wanaagsan midkaas. Haddii ay xitaa ay heli karaan scholarship sidii waayadii hore dhici jirtay, scholarship oo Nairobi ah ugu dhow ama Garis waxay ahaato ama dibadaha ah, taa micnaheedu waxay noqonaysaa arrin ka wanaagsan in gebi ahaanba xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee albaabada la isugu laabo.
Adi maadaama hadda waxbarasho ku socoto, ma ogolaan lahayd in laga dhigo wadan dadka Kenya ka mid ah oo Kenyaan ah oo citizen laga dhigo oo kibaano lagu siiyo aad deganaato Dhadhaab ood ka mid noqoto dadka Kenya? Ma jeclaan lahayd in saa lagu samaysaa maadaama si waxbarashada usii wado?
Waraqadaas aan qoray waxaa ku qornaa in muhiimadda ugu koowaad aan u codsanayo waxay ahayd in la keeno qorshe ka wanaagsan, in gebi ahaanba albaabada lasugu laabo ama dib ha loo celiyo xeryaha qaxootiga ee Soomaaliya loo celiya ama micnaha noocaas ah. Waxaan ku dalbaday in qorshe kale la keeno. Marka middan hadda ay weydiisay in sharci Kenya liisiyo waxay ka mid tahay qorshooyinka aan soo jeedin lahaa, micnaha inay ay ku dhaqaaqdo dowladda Kenya iyo xeryaha UNHCR.
Dowladda UNHCR, hay'adda UNHCR waxay sheegtay in waddan saddexaad dad loo qaadi doono, oo dad qaar waddan saddexaad loo qaadi doono, oo sida Maraykan, Ingiriiska, laakiin ay yar yihiin dadkaas, fursaha ay yar yihiin. Ma rajaynaysaa inaad ka mid noqoto dadkaas?
Ma rajaynayo, mana rabo, sababtoo ah waxaan aaminsanahay inaan ahay qof waddankiisa Soomaaliya keliya wax u baranaya, u soo qaadanaya khibraddii uu ku hogaamin lahaa. Ma raba inaan sii aado waddan saddexaad sida hadalka loo dhigay. Keliya inaan aqoontayda iyo heerarkayda kala duwan ee waxbarashadii, khibraddayda ee aan ka qaatay xeryaha qaxootiga Dhadhaab inaan kula laabto waddankayga, aan wax ugu qabto ayaan rajaynaya, insha
Asxaabay, wiilkan waa wiil yar oo dhalinyaro ah oo reer Dhadhaab ah. Wuxuu ku dhiiriday inuu waddanka Kenya madaxweynaheeda State House uu u qoro warqad, warqadaasoo ah in uu waxbarashadiisa dhammaysto, oo dhalinyarada waxbaratay oo halkan joogto oo waxbarashadooda usii dhiman tahay in waxbarashadooda ay sii wataan, ay dalka Kenya u ogolaadaan, maadaama Kenya ay tahay great nation oo ah nationka kaliyaha wax soo baray ee dad qaxooti ah oo u ogolaaday qaarkood inay Nairobi iyo Gaarisa waxay ka bartaan oo jaamacada ay ka soo baxaan, qaar ay haystaan degree iyo master oo ayna yihiin qaxooti. Marka yarkan wuxuu ku dhiiriday in uu dadka ka mid noqdo oo hamigiisa la dilin oo uu hor u socdo. Marka waxaan leeyahay asxaabta, cid allaale ciddii soo gaarto warqadan inay sheegareyso, ay gaarsiiso meesha loogu talagalay, inay heer ay gaarsiiso. Guntii iyo gabaabidii maxaa kusoo gabayn?
Waa mahadsan tahay, Faaliyaha Dhadhaab. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo muuqdo barnaamijkan. Runtii waxaa tahay qof u baahan ama qofkii ugu habboonaa in la garab istaago, maadaama aad tahay codka Dhadhaab, xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Dhiirigelin iyo garab istaag ayaa mudan tahay. Waxaan rajaynayaa in muhiimadda warqadayda iyo maanta aan waraysigan inuu gaaro meesha aan uga dan lahaa. Waxaan kusoo gebagabayn lahaa in dhallinyarada ku dhaqan xeryaha qaxootiga in ay yihiin mustaqbalka, aynan ahayn keliya aan dhehe mustaqbalka Soomaaliya, ay yihiin mustaqbalka Africa, mustaqbalka iyo adduunka inay yihiin ayaan aaminsanahay.
Waa mahadsantihiin asxaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.